Siday u aaminayso dadkan isdaba socda, siday u aaminayaan ay dalkooda ugu soo dayn karaan? Dadkan waa beel wacad, see loo aamini karaa? Midda kale, maanta oo keliya suuqan joogayo, inta hooyo dhexda xidhan ee inanka iska daa, bal inanka keliya dhashay inankeedii la waayey ka war. Ta laba inan lahaydee labadii inanba ka goblantay ka war. Ma naagtii, walaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, raggeenna intay qajiga u qooshto meydka afka kaga shubaysay ee xubinta taranka intay goosasa inoo tusaysay meydka ku tumanaysay ayaa lagu leeyahay Somaliland baa lagu soo daynaya. Horta nololaynu haysanaaba ma jirto, wallaahi bilaah, wax inoo hadhayba de ma jiraan, nolol ba inoo taalan.
Maqashi bay qooshaysay, maqashi bay qooshaysay.
Intay walaala qajiga saa u qooshtay meydka afka kaga shubay xataa
Sakaraadka ahaa, iyagoo sakaraday naftu dhibaysaba qaji afka lagaga gurayay.
Xataa walaala ku darsan raggii dhaawacmay magarasa dhiigu saa wa duulaya, milix intay milix bay meesha nabarku xabaddu kaga dhacday in milix bay saa ugaga shubaysa, markaasuu dhaawacu saa u cabaadayay. Caa caa, Ilaahay baan kugu dhaariyay walaalo, sidaynu nahay walaalo? Dadkeena Somaliland joogay madaxdeena waa bilaa dhiig, waa bilaa ficil, macnaha siday isugu soo dayn karaan walaalo? Tallaayo tallaa.
Waa haddayba noolaato oo ay nabad iyo nolol ku dhex joogto. Xaggan kaa taabtay, ayba kaa taabtay. Waaba inaan dadkii dhintay dadkooda waa joogeen. Hadday nabad ku noolaato inantaasi oo ay nabad reer Sheekh Saxaaq ku dhex joogto oo ay xil ku qabato oo ay ku dhex gamacdo, waa hadday khaniisiin yihiin, ma sheegin, hadday khaniisiin iyo sharmuutooyin yihiin.
Muxuu ahaadayna xigmaa wey adeer. Tan iminka madaxtooye ka jirta waddankeena aynu had iyo goraale wixiiba inagu isku qiimeynay, aynu isku miisaanay, aynu waddankiiba inagu Sheekh Isxaaq ahaan, reer Sheekh Isxaaq isleegaysinay, aynaan cidba wax ogolin. Taasi waa gooni, waana bahal fool xun oo inoo taalla. Haddana waxaan doonaynaa inaynu dadka wax la qaybsano, dimuqraadina waa sax oo aynu dadkii wax la qaybsano, dadkii waxba siin, laakiin dadkani waddanka weynala leeyihin, waynu ognahay. Khariirada Somaliland Laascaanood kama baxsana. Dadkan waa reer Laascaanood, dembi way geysteen, kuwana way geysteen. Anigu kii ciidanka madaxa kaga taagnaaye ninka ahaa weliba lama qabano Madaxtooyadu jooga.
Haye, inaadan waxaan ka hadlaynaa. Dhulbahantoo dhan mafiima.
Dhalinyartiina TikTok naasa dheeriyo maxay dheere soo ninkii lahaa mahay dagaalamayeen iyagoo gowracayeen wax iyagaa naxay. Soo kii inantii inaan halkaa ka dagaalamaysan berigii SSB ninka meydkaa telefoonkiisa sidatay ee ninka meydkii la soo hadlayay, qof dhintay oo ay dileen oo telefoonka.
Gooda Dhulbahanta inay la hadlaan ay soo celiyaan maan diidin. Dhulbahanta in Laascaanood laga soo celiyo oo Somaliland lagu soo daro, wax la siiyo uma dee horta ma garanayo wax Dhulbahanta loo doonayo. Ma iniga waxba ogolba? Isaaqow, iimaan laawayaal, ma inigaa is Dhulbahantay ba waxba ogol? Gadabuursi baa kugu hadhay. Waxaad u ka xishoon weydaan kursigii guurta inaad u dhiibtaan. Saddexda taliyo ciidanee Somaliland ba Isaaq baa haysta, saddexda xisbi qaranna Isaaq baa haysta, madaxweynihiina waa Isaaq. Meel walbana waxaad ka leedihiin waa markayagii, waa markayagii. Haddana waxaad doonaysaa inuu Dhulbahante oo Daaroodo Hartii wax kula qaybsado. Dadka maxayawaan baad moodaysaan? Ummadda haddaydan kuraasidan wax u siinaynin oo aydan wax la qaybsanaynin oo aydan barhkooda siinaynin oo aydan xisbiyada u qaybinaynin oo aydan dowladnimada qaybsamaynin, dee inaadan cid wax kula yeelanaysaa ma jirte. Nacalaa aabihiin iyo Isaaqba ku yaallay, Soomaalinimadiin iyo Isaaq laan aamina. Ama inaadan dadka wax u ogolaada, ha laydila cune. Keligay baan cunayaa ayaan ku dul noolaado, ummadaha kalena aan cunaha qabto. Dee walaalo, waa waxa Soomaali kala geysa wey, waa waxa Soomaali cudud kala qaadsiisay, waa waxa Soomaali kala wada fogay. Cid waliba ciddii ay la joogtay Soomaali way ka cabanaysaa. Kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, DDS ee Mustafa Cagjar hogaamiyo, Isaaqa ku hoos nool iyo Dirta ku hoos nool way ka cabataa. Qolada Ogaadeen ee hogaanka haysa way ka cabataa, xoog baanay uga cabataa, cabasho badan bay ay ka gudbisaa. Kuwa Jabuuti way ka cawdaan, kuwa Puntland la nool way ka cawdaan. Majeerteen iminka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali badan oo ka cabanaysaan arkay. Niyow, qabyaaladda iyo keligii cunka iyo nin waliba ilaadeerkiisa iyo anaa meesha degan iyo anaa laandheera ah waa waxa dadka kala geeyey, lagumana wada noolaan karo. Waxaad Yusra Harti shalay ay buurta ka fuulaysay ee Habar Awal ku haysatay waxay ahayd Habar Awal, Habar Awaloo hadda maskax iyo caqli iyo cilmi iyo doorasho ku timiday ayaa buur loo fuulay oo yacnihii laga dagaalamayay. Maxaad u malayn markaa inaad markaa artay Isaaqow dee Daaroodna waxba siinaysa?
Xigmaawiyow, anigu waxaan doonayaa, eeg, markaan doonaya waxa weeyaan, maadaama Isaaqu intuu noqday xusbi samee xisaab baynu samaysano, Jamhuuriyadda Somaliland baynu la baxnay, dowlad baynu la baxnay. Waxaanaynu nidhi waxaynu ku dhaqanaa nidaamka xisbiyada badan oo dimuqraadi baynu nahay. Dabeedna dastuur baynu samaysano, wax kastaynu samaysano, wax kastaynu meesha inoo yaalay. Dagaal baa dhacay oo Laascaanood ka dhacay. Dagaalkaana 99.90% waxaa riday xusbiga Wadani la yidhaahdo.
Dadkuna way ku midaysnaayeen. Anigu hadalkaygu waa kaleer, dhalinyaro. Yani dadkuna way ku midaysnaayeen. Markii dambe waa kuwii qaybi xaggan ka baxday ee Gacan Libaax fuusho oo ciidankay laayeen. Marka kii ciidanka madaxa iskaga taagayay Gacan Libaax joogay madaxtooyada wuu joogaa, soo maaha? Dee runtaa idiin sheegaya anigu, xaqiiqada fiican in lasu sheego.
Iyo kii
Soo madaxtooyada ma joogo kii ciidanka leynayay ee madaxtooyada iskaga taagayay ee rasaasta la dhacaayay ee la dagaalamayay? Soo ma joogaan ee kumanaanka ciidan ka saaray buurta dhexdeeda ee hubeeyey? Dee intan in leego iyaga ina waxay joogeen xaggaas oo ku ciidamada kala qaybinaya xaggaa joogay. Dee Waddani bay waxba u ahaayeen. Fahimo Quuje gooni in loola baxo ma qurux badna. Anaa runta idin sheegaya, dadka hadday soo noqonayaan iyo hadday ina jiirayaan iyo hadday cirka imanayaan, dee xus bay ahaayeen oo waa la ogolaaday, innagaaba ogolaanay dee oo madaxtooyadu u raray. Oo mar haddii la ogolaaday, wixii la ogolaaday nicnicnaa dambe ma qurux badna. Wixii Fahimo Quuje, maxaan ku dhahday Teera, maxaan ku dhahdaye Germany, waxaani waxay ku wada jireen Waddani, waa xusbigii Waddani. Ma beentay baa ilmaadaraya? Marka ayaa inaan kala jeclaan dee waxaa inagu inaan inantan ku dhegine.
Waa dhab weyn.
Inantani fariid bay aniga xaggayga ka qoran tahay. Ilaahay baa runta jecele. Waxay ka qoran tahay gabadh khatara oo fariida oo weliba xitaa Dhulbahantoo dhan iyadaa hogaaminaysa. Ma garata? Waa kuwa imika wada qaylinayay haddii alla badankii xaarka isku sii daayey ee haddii aad maxaa Fahima Quusha carartay, intii kalena way ka daba tagaysaa sidaan odhanayna adahaya. Anigu waxaan aaminsanahay inantan ha ku dhegine hab.
So mar haddii xilkiiba loo dhiibay in lagu hayo halkeygaasaa muhiima, oo inaguna dee kolley qarankan ku aamusno. Waxaanu yidhi war qarankani wuxuu ku habboon yahay in loo dhiibo oo iyagu dalka hayaan oo wax walba indhaha laga qarsadee iyagiiba haddana weerar
Adigu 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 waxay ka soo jeedaa?
Dhul reer Somaliland ah.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Yaa Maroodi Jeex.
Qolamaa tahay?
Waxaan Axmed Sheekh Saxaaq.
Axmed Sheekh Isxaaq baa tahay, ninto jeclaa baa tahay.
Ah.
Waa gartay. Calanka ku saaran waa kii Jabuuti markaa mase waa kii Dhulbahantay?
Waa kii Jabuuti.
Waa gartay.
Ah.
Ku soco.
Oo qarankii madaxweynuhu maanta dalkan hayo, madaxweynuhu horna xilka si nabadgelya ku wareejiyey. Gabadhan meeshay noo saarnay tahay gabadh reer Somaliland oo hadday macaari tahay iyo hadday dagaalantiyo haddii kaleba marnaba waxay ku jirto xuduudda Somaliland oo qof meel kale ka iman ahayn. Somaliland aynu ka tanaasulo, dad reer Somaliland aynu nahay. Waxaana rag iyo dumarba wixii hore way dhaceen, qarankanna kuwii ka waaweynaa ee hadimada u geystayba ayaa hogaaminaya. Markaa gabadhan inaynu ku mashquulin, horaa uga soconno. Gabadhanna waxaa weeyaan dee waa gabadh reerkooga iyo jilibkeega hooseba saameyn ku leh, aabaheedna yahay dee nin sargaala oo inuu isagu iska sii horreysiyaa dhici kartaba. Marka waxaad arkaysaa laba reer ba iminka Somaliland aad bay horre xun ku haysaa. Reerkii Ceergaaba degi jira laga soo saaray oo Dhulbaantii dhibaato ay ku hayaan leeyihiin barakacyaal baatiya naga taga. Reerkaasna waxaan filayaa inuu ayaa dhow isagu laftaantiisu cid ugu horreysa uu doonayaa uu soo gelaya dalka. Waxa kaleen sayo waa dadka xudunta u ah inay Dhulbaanta iyo Somalilandba. Haddii reerkaa gacanta lagu qabtay, intii kalena hawdkeyga iskaga noqonaysaa dee. Marka inaad la soo dhaweeyo catawdaga iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aynu ka sheekayna macnihi naguma dhex jiraan. Gabadhaan waxaan leeyahay la soo dhaweeyo, qacmo furaa lagu soo dhaweeyo. Dadka dad kaloo ka badan dalka in dadka ma dhibaato u geysta way joogaan dalka, horaha looga socdo. Waraad baan ku salaam xigmaa.
Yusra Harti baa kugu jira. Aqligaagu waa aqligii Yusra Harti weeye. Aqliga Yusra Hartina dee meel dalka ma gaarsiinayo. Aqliga Yusra Harti waa ka Yuhuudda inoo geeyey. Aqliga Yusra Harti waa aqliga inoo keenaya inaad shakhsiyaad yaryar baad noo leefleefaysaa. Dhulbahanta noo keen oo wada socda. Laascaanood ku soo celi Somaliland oo ka baabii waqooyi bariyo maamul goboleedkii ay samaysteen. Haa, Yuhuuddan iyo inaad Baytulqudustan uu odaygu u sujuudayo intuu iska daayo, ictiraaf lagu gu'i karaa annaga ha noo sheego. Maxaa ma diintuu naga saaraya markaa? Ilaa wuu iska sujuuday uu nimika oo isagoo dhareer la unbaa meesha uu tegey. Muxuu soo saxeexay Cabdiraxmaan Sahnuuni? In adeer aniga haddii sheegin laba jabhadood oo Somaliland wada burburinayay oo cadowga Somaliland ahaa. Reer Somalilandow, Xasan Sheekh Maxamuud ma u yeedhnaa oo ma nidhahnaa odaygan Sahnuuniga naga qabo, lugaha ma u qabanaa, inaguna ma la shaqaynaayo, ma u basaasnaa ilaa aynu dalka xiniyaha qabanno mooyaane, dowladnimadiisa ilaa aynu caburino. Wallaahi aanu odaygan san yani saynu doonna ku shaqaynin, waa inaan dumino la siiyo sahnuuniyadda. Yacni qofka aqbala Ay u baxsaday kii daaqada saarnay Axmed Sheekh Isxaaq sheeganay, iga baqay. Yusra Harti buu ahaa. Uu baqay inuu reerkiisa sheegtay xitaa oo ka dhuntay Tojeclu sheegtay moogta. Yusra Harti waa taa. Marka waa laydin duminayaa reer Sheekh Isxaaq, annagu Habar Awal baanu nahay. Ilaahayow, haddaan daacad kuu noqdo, Ilaahayba hay cadaabo. Haddaanan kugu duldumin beenaan nahay. Xuutiyiintana waan kuu keenayaa sinjiga hooyadaa wase. Gadabuursana inay kaa go'aan ballan baan kugu qaaday, ballan iyo axdi iyo kitaab baan kugu qaaday. Argagixisada inaan kugu soo hogaamiyna ballan baan kugu qaaday. Sinjiga hooyadaadii dhiigga qadhaadhyadii Yusra Hartiba was. Kalab kalab dhalay. Midgaan ah. Aabbahaa dhareelaha ka was. Waa ninka Yuhuudda sujuuday baa maantana annaga fiima.
Gadabuursigu Inaadeeraan kugu darsaday, gadabuursigu dee ma yeelayaan raggoodii in lagu gowgowraco Goojacade naagtii gowgowracday maanta qun yar Hargeysa iska timaado. Wallahi way cadhaysan yihiin gadabuursiga xitaa. Sababta ay u timaado iyadiyo odayaashan wata waa in naagtaa keliya dilmadeedu inaga wax macno inoo samaynaysaa ma jirto. Waa in iyada ugu yaraan 10 nin ama 20 nin la duldhigo oo wallaahi yo bilaahi yo taleetay doonto ha tagtay tay doonto, bal ciday ka xoog weyn ha la arkay. Haye, tuugtan is urursata waa in naagta.
Allaan idinku darsado, horta qorshay wataan, ma ogti? Qorshe weeyaan lasoo degay oo laga soo shaqeeyey. Waxa weeye waxan waa qorshe. Dhulbahantana waa beel wacado, Ilaahayba ma yaqaanaan. Haddii caawaad la dhaariyo lo nabad baynu ku heshiinaynaa, berri bay dagaalka ku qaadaya. Maaha dad la aamini karo. Anugu waxaan yaabanay walaala dadkeena dhanes, madaxweynaha iyo maxay haday, haddii Alla ku roon yahay, madaxda dhane Soomaaliya.
Horta naa qof wal oo Somaliland ama godob ka sameeyey waa la ogyahay. Oo markaan dib u raacno waddankeena, markii hore SNM-ta ay jirtay ee aynu soo baxaynay, raggii wax inoo geystay dee qurbaha laftooda waa tii lagu xirxiray ee lagu qabtay. Qof kastoo dembi geystana calaamad meel way ugu taalaa, xagga Ilaahayna way ugu taalaa, xagga aagmindigana way uga taalaa. Ma fahanteen? Bad hadda waxa la wado anusay la tahay oo maaragtay rayigayga dee unbaan ka hadlaya, anu kama hadlayo dadkoo dhan. Horta Qadaafi waad garanaysaan, dumar buu hareeraha iska geliyey, ay u dhiibteen. Maantana waa kuwa hog ka soo jeeda ee dowladdii xumayd ay lahaayeen waan samaysanayna iyo meel walba ay ka soo awdantay. Xamar bay ka soo awdantay, Puntland way isku direen, Somaliland waa kuwa maanta guntiga u fadhiya. Marka anu waxaan odhan maanta haddii Fahiima timaad ay timi, dad badan horta godobteedu meel bay u taalaa waxay samaysay, oo taas dee sharafta ay Somaliland ku lahayd marna kuma yeelanayso, oo waa la ogyahay taas sidii shalay loo shafray. Laakiin anu waxaan la hadlayaa Dhulbahante, bireerkii cuntada laydinku siiyaad ku xaarteen hadda waa layniin dhaqay. Welcome back. Ma fahanteen? Fahiimana so many, so many people ayay maanta hoobkoodii iyo maxay ahaydeen farxaddoodii ay hoos u dhigtay.
Ma wada aha, laakiin dadka intooda badan ee halkan soo gashaa markaynu islayna, hadday Habar Awal isqabsadaan ama ay Habar Jecle isqabsadaan, had iyo jeeraal waxaan idhahdaan Fihiimo Quujo iyo Raxmo Yar baa idin soo eriyaday. U fiirsada hadalkooda. Dee Fihiimo Quujada markaa la kiis bay ahaayeen, isku miduun bay ahaayeen. Marka waa waxa weeyaan midhmidh baa loo soo hoobanayaa, midhmidh iyagii waa isku waa sidaa uu sheegay Guuleed. Ninkan meesha haysta iyo naagtan isku mabda bay ayeen. Raxmo Yar iyo maxaan idhahdayay ninka la yidhahdo Firdhiye isku mabda bay ahaayeen. Firdhiyana wuu imanayaa, soo halkaa ma joogno, Firdhiyana jidka kusoo jira. Waayo waa dadkani iyaga dagaalka way soo wada galeen, way soo wada halgameen, iyagana maanta maashii haystaa. Saasay u caddahay. Anigu marka hore daacad baan moodayay Cabdiraxmaan inuu dee kursi uun doonayo ayaan moodayay, laakiin sheekadu sidaa maaha. Sheekadu way ka weyn tahay. Dadkani waa dad xoraystay wadankoodii, waa dad kursigay rabeen wada qabsaday, waa dad soo wada jihaaday. Maca Fahiime Quje u fiirsada idinku naagta Habar Yoonis maanta haddaanu meeg isu qaadano oonu isu fadhiisano, waxay afkeeda ka odhan Fahiime Quujiya waxaa ku soo eri, waan yaabi jiruun. Raxiima Raxma muxuu ah, Raxmo Yar iyo Fahiime Quujiya kusoo eriday. Sababtay ku keenaysaa maxay taha? Iyadu may tiraahda anaa kusoo eriyaday. Eeg, meeshii waxbaa ku jira. Raggooduna uma noolo. Markaa leedihiin Gooja Cadde kamay dagaalamin, umay aaba yeelayn inaadeer Dhulbahante iyo Daarood kamay xishoonin Habar Yoonis. Habar Yoonis iyagoo halkan uga niikiniyo G36 wada sitaa ayaa waxaan ku raggooda la gowgowracayo in lagaga xishoono. Wallaahi ah waa la wada ogaa.
Fulay iyo cudumadii Laascaanood ka dagaalamayey isku hadaf bay haayeen, laakiin wuxuunbaa markii dambe dhex maro xumaaday. Laakiin soo ma ogidin in distoorkii ay Somaliland lahayd inaan 34-ka sannadood ee soo socday la baabiiyey?
Oo bilaa dastuur ay nimankani ku fuuleen. Dastuurkii dee muu kujuu jirin dee, waati wixii xeerarkii iyo dastuurkii wixii ba la baabiiyo. Qaraar oday baa lagu fuulay, afar oday amba shan oday oo buurta fuulay oo xaliyey. Waanay ogeed xukuumaddeenii markaa xukumaysay, waa la isla afkartay, yacni waa la jebiyey. Innaga xitaa qeybtii markaa xukuumaddii haysatay xukunka iyo qoladii kasoo horjeedaba way jebiyeen. Waxay yidhahdeen waan iska laaleen ilaa wixii dastuurka la odhan jiray. Waxaana lagu doortay amar odayaal meesha garanaysa ayo oo aynu kasoo gudubnay 92-kii kasoo gudubnay ayaa kursiga lagu yimi. Hadda miyuu dastuurka shaqeeya? Moojida in lagu noqday in kale aanu markii dee kursi kala fuulay, laakiin dastuurka halkaasuu ku baabaa oo dastuurka ma shaqeeyo. Kan imika yaalla aynu sheegan jirnay wax shaqeeya maaha. Waan ogahay in waxaa jirtay jabhad inaga soo horjeeday oo Khaatimo la odhan jiro, markaa dibadda ka joogtay Laascaanood. Inta kale laakiin Laascaanood ka kacda oo dhami waxay ahayn Wadani. Dadkii Laascaanood iyo eriyadaa ka kacay ee ku kacay xukuumaddii hore waxay ahaayeen xusbiga Wadani. Waa inaad taa fahantaan. Marka waa dadkii xusbigii Wadani unbaa baartina xaggaa tegey. Markii dambe xagga oo yara kacay oo dee waa kuwa imika soo noqnoqonaya, xalxal soo noqonaya dee, ma garanaysaa inaan Germany maxaan ku idhahdaaye tera maxaan waa kuwaasoo kubnan un dee waa waxaa. Marka isku xusbi bay ahaayeen, xusbigii unbaa badhna qaar muqdaha ka dagaalamayay. Marka anigu iima kala sokeeyo qofka ciidankii booliiska ee Gacan Libaax intuu kusoo daadegay, deedna ciidankii booliiska madaxa iskaga taagay iyo kale Ascoonadu ka dagaalamayay ilaa imika jooga, waa same intiiba xukunka haysataa. Marka waxaan leeyahay baasha dee sidii laydinku dhiibay hadda waa ogeedeene, wixii dee waa ka kac. Idinkunbaa imika idinku sii jirtaa sheekadani. Haddii alla badankeela odhanaysa hayaay hebel baa soo galay, yaa la soo dayn, yaa la soo dayn, soo ti wixii ba la sii daayay, dastuurkii dhammaa baa la laalay oo dadkii dagaalamaya loo dhiibay meesha. Waalada adiga war dadka horta mawaalay ma garateen. Markaa baashu waa okay, saasay ku shaqaynaysaayo. Ixtiraafkina Israa'iil buu ka yimiye, qaata. Haddii kale dee badhna ha qaadanina, badhna ha diidina. Kuwa Isaaqana waa qaadanaysaan, kuwii kalena waa diidaysaan. Macnaha anu saasaan u fahmay ya. Xusbigii waynu ogolaanay, nimankii waynu ogolaanay, waddankiina waynu ogolaanay, dastuurkii waynu jebinay, wixii oo dhan waxaynu waddanka maamula idinku. Haddana imika waxaan leenahay maxaad heblaayo soo daynaysaa? Dee ma shaqaynayso inaad taasi ma shaqayso, adduunku saa uma shaqeeyo. Dee wixii waa la isla ogolaaday, dastuurka cusub baa la samaynayaa, dee arrimo waa okay weeya. Maxaa maase ka cabanaysaa markaa iminka diidantihiin? Waxbaanu dagaalamaynaa iyo maxaa la dagaalamaysaa? Idinku waa ogolaateenba. Mar haddaynu wixii ogolaadayna, jiiqjiiqdaa dambe waxay keenaysaa un in rabish kala dhaco, mashaakil kala dhaco. Wixii aad tiri waddankaan badbaadinayso, waddanka maad badbaadinayn oo dartoodu ma samayn. Waxaa iminkana iyaga ku daba fayl. Haddaba Israa'iil baa la tegayaa, Talbiib baa la tegayaa, Israa'iil baa Berbera imanaysa, Xuutiyiintaynu ku dilaynaa iyo Eeraan. Waa xaaladu waa bariga, waa okay. Hale wax waynu ogolaanay, xukuumaddaasaynu xukumaysaa iminka. Iska suga daynaadeen markaa samra samarkaynu iska qaadanaynaa. Horayna hebelna way keenin, hebelna way keenin. Shayto inama yarar baa yimi fara badan oo Isaaq u badnaa oo dadkii Laascaanood ka dagaalamaya ee weliba haddii ala badan keliya adduunka inaga dacweynaya ee Etoobiya markii miyuud la galay ee nala dagaalamaya, wixii oo dhan baa joogay ayaa la soo daayay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen Waddani. Maxaad inantan uga qaylinaysaa? Inantana waa ka midune, inantanna waa ka miduna, waa xusbigii dagaalamayay haddii ala badan keliya leeyahay khatarta ahaa. Hebel baa lahaysay. Waxaan arkayay gabadh hadeerta lahayd qaji bay ku shubaysay iyo maxay bay ku shubaysay. Inaan kuma arag, Ilahay baa horta way inoo sheegi karaa in arkeen iyo in kale. Ma jirto dee, sheekadaas waa dacaayad. Laakiin dad way jireen, dad inaan askarta leynayo, si xun u leynayo oo qaji ku daadinaya amba basbaas afka ku shubay way jireen. Laakiin anu maa nadarta Fahimo Quujo oo ku shubaysa. Runtaynu isu sheegaynaa, wixii waxaa laga sheegaa haddii goor markaa doodayso runta, haddaa dee jaafaashiqayso isdilayno iscaayna dee waa gooni, garanaysaa. Laakiin inantaa imika qoladii reer Laascaanood ka soo carartay ayaa kule qaji bay ku guraysay ciida inamada, waa tii qajiga ku guraysay iyada weeye. Waxaan arkay mid hebel hebel cayaaryaamo iyo waxa la yidhaahdo oo Facebook ka qeynay le waa tii qajida ku guraysay inamada Isaaq, waa caynkaa lehoo dee ku xumaynaya, ma garanaysa. Marka anugu taa soo qaadan maayo. Ilahay baa horta oo jecel yahay. Fahime Quujo waa soo dhaweynaya, gabadhaasi waa libaaxad. Waxaynan hablaheenu geysanna may geysan. Hablaheenuba qaar baa inaan telefoon nin dhintay ka hadlaayay, nin dhintay.